Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa ninkan la yidhaahdo Somali Cowboy. Wallaahi mar badan waxaa is dhahaa iska dhaaf, faraha ka qaad. Dad badanaa igala hadleen, maxay ahaatay, waa iska wiil Soomaaliyeed, ha ku sii adkeynin. Laakiin maalin kasta dulmi cusub, dulmi cusub oo soo deeraa. Ani adduunka dulmi layma tuso. Somali Cowboy, dhegeyso, wuxuu sameeyey video. Bal fiiriyaa ninka inuu jaahil yahay, jaahil waaye, in layska daba imaanaa ma u maleeya. Video wuxuu ku caynaa Ilhaan Cumar iyo Cumar Faatix. Wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar qaniisiintay taageertaa, nin qaniis ah showgiisa ay tagtay, marka waxay leedahay khaniisiintay ammaanaysaa. Ingiriiska muusan aqoonin, ilan asa American isku sheegaaye. Ma qaabka wax loo hadlowsan fahmaynin, ma hadalkuusan, ma sibaa wax ka yihiin, ma ogi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninka uu leeyahay qaniis waaye oo Ilhaan Cumar wareysto waa nin Muslin ah oo comedian ah oo Falastiini ah, Diin Cubaydullah aa la dhahaa. Waa hore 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 waa lawyer oo comedian noqday, haddana podcast uu leeyahay. Marka Diin Cubaydullah hooyadiis waa Italian. Waa hore aqaana, hore hore hore. Magaca wuu tiray, asaga wejigiis loo soo ana waa aqaanaa. Marka Diin, qof kasta oo siyaasadda Maraykanka la socda, Diin Cubaydullah waa la yaqaanaa, waa nin caane. Inta soo qaata uu yidhi waa nin qaniisiin, qaniis ah oona qaniisiinta difaacaya. Bal ila fiirso qaabka uu uga hadlaayo.
Ku jirta aan ku hormaro. Ilhaan ayaa waxaa casuumay dadka nin dadka loo yaqaano LGBT-ga ama qoomaluudka. Podcastiyuu leeyahay, podcastii lagu casuumay, waa soo orday, waa soo fadhiisatay. Ninka marka sababta ugu casuumaya waxay tahay arrin uu ka xanaaqsan yahay jirto. Ninkaas qoomaluudka ah arrin uu ka xanaaqsan yahay. Arrinta waxay tahay gobolka Michigan ee Maraykanka xaafad ka mid ah oo dad muslimiina ay ku badan yihiin ayaa muslimiintii iyo maamulkii oo weliba muslin ah, shicibka waa muslin, ardada waa muslin, waalidiinta waa muslimiin, waxay dhibsadeen calamada qoomaluudka ee wadooyinkooda la suray. Fiiriya, sheekadan aad u xiis badan tahay, munaafaqnimada Soomaaliduna waa ku fahmi doontaa si fiican. Weliba calamadii hala dejiye dheheen dadkii maamulka muslimiinta ee magaaladaas Michigan deganaa. Calamadii waa la dejiyey. Ninkan marka Ilhaan u yeeray, ilan Ilhaan wuxuu og yahay inay difaacdo dadkan ayaga ah ee qoomaluudka. Ilhaan markuu u yeeray, su-aasha wuxuu ku bilaabay: "Ilhaani, dhegeyso, arrinkaasaa ka dhacay Michigan, calamadeeniyaa la dejiyey." Yani wuxuu ka hadlaya qoomaluudka. "Sidee kula tahay jawaabteyda?"
Fiiriya, wuxuu ku leeyahay hadalkan iyo Ilhaan Cumar dhihi doonto oo ku leeyahay khaniisiinay ku difaacaysaa. Hadalka aan kuu soo koobo, asaga ma fahmin. Soomaali Cowboy, dhegeyso. Waxay tiri Diin Cubaydillah waa nin muslina. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay muslimiina ku bannaan baxeen oo leeyahay khaniisiinta. Asaga waa nin muslin ah, laakiin wuxuu leeyahay maadaama ayaga hadda dadka ishayaan khaniisiinta iyo annaga dadka aa ishayno ee ilku haldad yihiin, allies inaan noqon karno oo micnaha oo aan isgarabsan karno ma laga yaabo uu leeyahay. Markaase waxay leedahay, hadalkan wuu soo jarjaray, ani kolley ma full kama dhegaysanin, waa lasoo heli karaa, laakiin waxay leedahay dadkan muslimiinta ee horta xaqay u leeyihiin inay diintooda ayagana sharaxaan, kuwan kalena ayagana inaanan nabadgalaan. Marka si oo hadal siyaasadaysan oo labada dhinacba maaragta calina garle ciididna garle camale u hadlowsaa, waa iska caadi, siyaasiyiinta dhinacaas iska dhaxaan, wax weyn hadda ma aha. Laakiinse qaybta ugu badan oo clipkan oo soo jaray Somali Cowboy waxayba difaacaysaa dadka muslim, dadka diinta. Waxay leedahay dadka inaan diintooda lagu caburinin oo maxay ahayd consciouskooda lagu caburinin ayaan rabaa. Waxay leedahay diintay ku taageeraysaa. Soo u maleeya ma aha. Dabcan waa macquul inay tiri ayagana kuwaas hala faraha laga qaado qolyaha LGBT-ga, laakiinse clipkan hadda fiiriya, muusan fahmin, wallahi usan fahmin. Waxa ay difaacayso waa muslimiinta ay leedahay diintooda xaq u leeyahay. Ma fahmin ninkan, comprehensionkiisa ma dheero, micnaha fahamkiisa ma dheero.
Hal qof Soomaali ka soo hadlaya aadan arkin.
About the LGBTQ issues, and I've seen it more and more recently where they are, it's not just being critical, but they want to, there's a town in Michigan that took down their pride flag. It was all mayor, council were Muslim. And it breaks my heart because we're allies for the LGBTQ community. It's not a judgment, a question about morality or not, whatever my faith might say about it. It's about standing with other marginalized communities. Taken into action like this, it really concerns me.
I agree with you. I want to respect people, and I want people to freely be able to exercise their faith whichever way they see fit. I don't believe in making a mockery of people of faith, the people of conscience. I think that's disrespecting people's belief system, that it is pathetic in understand how Muslims who have had to deal with the fact that we are a marginalized minority community in the United States.
Waa maqashay, soo maaha?
That we
War waxaa ku idhi gabadhaas inta ee dhahday afkeeda hadda ee ka dhahday, Soomaali Cowboy hadduu dhihi lahaa guriga lagu gubi lahaa. Guriga waa inta la igaaleyso la riixo ah guriga lagu gubi lahaa. Gabadhaas isla dadka taageersan ee soo ammaano.
Markii ugu horreysay oo qof aanan qaniis ahayn qaniis ku sheegay ma aha. So marka la yidhahdo ninka Diin Cubaydullah la dhaho waa nin Falastiini ah oo Talyaani hooyadiis tahay, oo sidoo kale maxay ahaatay muddo badan siyaasadda ku jira oo commentator ah oo la yaqaana, wejigiisa caan waayo, qof oo micnaha Maraykanka oo luuq ku jira le aa ogaaneyn, qofkii oo adduunyada la socda waa ogyahay ninkan Diin Cubaydillah waa comedian, waa waxay ahayd waa lawyer, waa nin khatar ah. "I'm your Muslim friend" oo dhihi jiray xilligii hore oo Donald Trump oo aad u hadli jiray. Waayadan dambe xoogaa podcast iska yeeshay. Ninkii oo bac ku xirano wuxuu yidhi waa nin qaniisa, qaniisinta difaaca. Ninkan wuxuuba difaacaa dadka muslimka ah. Hattadan podcastkiisa qofkii ugu dambeeyey, dadka ugu dambeeyey yimid waxaa ka mid ah Keith Ellison. Keith Ellison waa taqaanin, waa attorney generalka gobolka Minnesota oo Soomaalida difaacaya. Wax oo Soomaalida ka difaacayana waa isla wixii oo Somali Cowboy soo riixaya. Lacagay diraan, Shabaabay u diraan, saan waaye, fraud ay sameeyeen. Ninka difaacaya waa bal waadiya, waa Keith Ellison, waa ninaan Soomaali ahayn. Saasuu gartay ninkaas. Ninka u tagay oo isla shaqaynayaan oo isla difaacayaan Soomaalida uu leeyahay waa qaniis, waa cadow ninkan dadka Soomaalida ku ah. Wallahi si kale soo kale u sheega ma aqaanani. Bal ila daawo Keith Ellison iyo Diin Cubaydullah oo Falastiiniga ah oo ninka uu qaniis waa idin dhahay siday u hadlayaan, daawo.
A lot of this lie that they're perpetuating is that somehow some individuals who happen to be of a various racial groups, some of whom were Somali, but they were white, they were black, they were Latino, they were everything, but some were Somali, got caught up in some fraud. I can tell you as a prosecutor that the people who do that run the rainbow, man. Bernie Madoff, he's a white fraudster, you know?
Right.
They run the rainbow, but he's trying to say that then they use this money to then fund Al-Shabaab. And there literally is no evidence of this. There's no evidence. It is a naked allegation, unsupported by any facts I've ever seen. You know why these individuals who committed fraud did it? To get rich, to buy houses. And what we do know is they bought houses and cars and crap like that. But again, the leader of the whole thing was a woman named Amy Bach, white woman, blonde hair, blue eye, white lady.
Marka mar kastaba oo ay nolosha ku adkaatay ninkan, dad oo dembi aysan lahayn amase wax aysan ahayn ku shaabadeeya. Bal fiiriya, adiga dhegeyso statementigan, adiga judgmentigaas ka samee. Asalaamu calaykum.